Soo dhowaada. Amin dhoweed qoraalaan soo gudbiyey, Facebookaana soo dhigay. Caawan waxaan rabaa asagoo fiideo ahaana inaan la wadaago dadka maaragtay igu jira YouTube-ka oo saaxiibadeeya iyo dadka Facebooka ku jira. Qoraalkaas asagaan soo gudbiyey wuxuu ku saabsanaa wiil wiil kale ku dilay Kenya oo baxsaday, Xamar u baxsaday oo la qabtay. Fursad iyo jaanisaan u waaya caawaan ka hadlayaa. Marka xaqiiqda runta ah ii like garee oo ii share garee. Waxaan rabaa in maaragta dowladda dhiiqa la gelinaya aan caawa kala taliyo. Dhiiqadaas ayada ah inaan kala taliyaan rabaa. Haddii taladeeda ay qaadanayaan, waa kaa codsanayaa, share garee oo like garee oo dowladdii meel walbaba gaarsiiy. Soo dhowaada. Wiilkaas wiilka dilay waa beesha Ogaadeen oo u dhashay, wuxuuna dilay wiil Majeerteena. Qof kastana qof wuu dili karaa, wuuna dilaa, Ilaahana ku sababa. Wayna dhacdaa, weligeedana dhici jirta, Soomaalina way isdili jirtay. Wiilkaas markuu ninkii kala dilay oo wiilka Majeerteen dilay, wuxuu u baxsaday magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waa la xiray. Kenya loo dhiibayaa iyo Soomaaliya maxkamad lagu saarayo, lagu saari maayo. Waa muwaadin Soomaaliya, Kenyaati ma ahan, bahar Soomaali ma ahan. Waxyaalahaasaan rabaa caawa inaan dul istaago. Horta anigu Yuruban ku noolaha, waxaana ahay muwaadin Soomaaliya, muwaadin Jarmalana waa ah, labaduba waa ah. Baasaboorka Jarmalka markaan haysto micnaheedu maahan inaan Soomaalinimadii oo dhan ka tanaasulay. Nin Soomaaliya weli ah. Dembi haddaan galo oo caawa Jarmal ka galo, waddankayga u cararo, nin muwaadin oo Soomaaliya waddankiisa u cararaana. Xaqiiqda runtaan sheegaya, ma dufaacaya ninka wax dilay oo ninka dilay in la dilo oo tiirka Xalana lagu xiro oo loo qasaaso. Ninkuu dilay ayuu mudan yahay, wayna taaba. Laakiin midaan diidayaa, dacaayadii Farmaajo ku dhacday oo Qalbi Dhagax uga dhacday inay noqoto kaloo Xasan Sheikh ku dhacdaan ka dhimanaya aniga oona diidanaha. Wayna noqon kartaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku abtirsado waayo, baasaboorku rabo ajanabi ha qaato. Dadka wax magaratada iyo waa international iyo caalami waaye iyo adduunkaan la xiriiraynaayo, adduunka kala xiriir. Ninka Kenyaatigaa sanka weyn kala xiriir markuu wax kuu dhibo oo waddankaagu soo cararo, kala xiriir. Nin Kenyaatiga waddanka Soomaaliya hadduu ku dhex dilo, yaa dowladda Kenya waxay ku dhihi kartaa waa muwaadin Kenyaatiya, Soomaaliyana ku wareeji mayna, laakiin waxaan kugu qisaasaynaa waddanka naga dhexdiisa. Xaq u leedahay dowladda Soomaaliya waa inay garataa oo tiraahdaa ninkan waa la qisaasayaa, qisaastuuna mudan yahay, waxaana lagu dhex qisaasayaa magaalada uu yimid ee Muqdisho oo caasimadda ah, loona dhiibi maayo waddan kale. Xeer u qoran oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya u qoran ma jiro oo dhahaya, ama dastuur ka dhexeeya ma jiro oo dhahaya ninkan Soomaaliga ah ama Kenyaatiga dhalashadiisu ay tahay hadduu dembi ka gala Kenya ha loo soo dhiibo dowladda Kenya. Xeer qoran ma jiro. Been yaan isku sheegin, heere qiyaaseed iyo waxa qiyaasaynaa iska dayno. Wuxuu noqonayaa Qalbi Dhagax oo kale haddii la dhiibo. Xasan Sheikh wuxuu qabtay iyo wanaaguu qabtay, raggii u jiraqsanayaanan helaya fursaday helayaan, meelo badanaana daldalool ka soo gelaya. Daldaloolada soo gelayaana waxay tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhiibay Qalbi Dhagaxoo shalay nagu haystay. Waxyaalo badan remember aa la soo qaadanaya. Waxaan codsanayaa aniga xil guntada oo si sharaf loo codsanayaa ninkaas asaga ah inaan lagu wareejin Kenya. Haddee aan lagu wareejiyana oo lagu wareejiyana, dowladdu dhiiqay gashay. Fuusta lasoo dilan dileeyey ayay dowladdu ay dilan dilaysa iyaduna. Waxaana dhici doonta dacaayad isqabsata oo meel walba isqabsata. Madaxweynaha sharafkiisa hala dhowro. Ragga ka agdhow waa ogahay rag cunto keliya oo agjooga inay yihiin, rag jeebka inay buuxsadaan inay u agjoogaan yihiin 80%, 20 markii laga reebo. Ku wada dambaabi maayo dadka Soomaaliyeed, laakiin 80% madaxweynaha waxaa garbaha ka taagan inay jeebka ka buuxsadaan ay rabaan. Laakiin caqliga iyo maskaxda runta ah, madaxweynaha waa qof bini aadan, wuu qaldami karaa, wayna ka hoos bixi kartaa. Muwaadin Soomaaliyeed inaan la dhiibin ha laga wada tashado. Dowladda Soomaaliya ha ka tashato, baarlamaanka weliba xaq gooniya uleh ha ka tashado. Waa muwaadin Soomaaliya sharci dejinta ahaa, ha ka tashado. Madaxweynuhu ha ka fiirsado, baarlamaanku ha ka fiirsado, ummadda Soomaaliyeed o dhan ha ka fiirsato. Ninkaas Xalane ha lagu toogto. Ninuu dilay in la daayo oo adduunka sii jooga xaq uma leh, laakiin Xalanaha lagu toogto xaq uma leh. In Kenyaati loo dhiibo ama xabsi inta lagu xiro la yidhaahdo xukunkiisa xabsiga ku dhammaysanayaa oo waxaana aanan aqoon iyo dhaqankiisa uusan ku dhammaysan. Kenya hadduu ku dhasha xataa, Kenya muwaadinku Soomaaliya waa hooyadiisa aabihiisa muwaadin Soomaaliya.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.